Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dr. Cabdiqaadira, dhakhtar caruur oo ka howlgala isbitaalkan Healthgate Hospital ee ku yaala xaafadda Isli, magaalada Nairobi. Maantana waxaan idin keenahayaa topic aad rajaynaya inaad idin xiiso gelin doono. Maantana waxaan idin wadaa topic aan rajaynaya inuu idin xiiso gelinayo. Waxaan ka hadli rabaa 11 tallaabo oo haddaad samayso canugaada qaangaarka ah ama caruurta isbidka ah ay baari ku noqon karto. Waxaan ogsoonahay caruurtan waqtiga qaangaarka, da-da 12 ilaa 18 ay ka gaarayaan, inay yihiin caruur maaragtay hormones iyo hormones fara badan jirkooda ku socdo, ay isbedelayaan, canugnimana ay ka baxayaan, qof waalid iyo qof weynna in gaarin. Isbedel badan ayaa ku dhaca xagga jirkooda, xagga maskaxdooda iyo xag walba. Aad bayna waalidiintu koriintooda iyo siday ula dhaqmi lahayn oo ugu rafaadaan, sababtoo waxyaalo badan ayaa meesha ka dhaca oo ayagiiba isbedel ku dhacaya. Waa waqti haddii aan waalidku uusan dadaalin ilmuhu uu khadka ka bixi karo. Daroogooyinka ilmaha ayay bilaabaan. Waa waqtiga ay gabdho fara badan caalamka ay anshaxumo ay sameeyaan oo ur iyo wixii lamid ay qaadaan. Waa waqtiga crime iyo dembiyada ee caruurta ay sameeyaan. Waa waqti badan oo maskaxiyan xataa ilmuhu ay psychologigooda u bedelmo. Marka 11-kan tallaabo aad bay muhiim kugu yihiin. Number one, midda koowaad ee haddii aad samayso canuga wax weyn ka qaban karta waxaa waaye in canugaada wixii wanaag uu sameeya aa qirto. Dabeecad inta wanaagsan, in xunna uu leeyahay qof walba, in wanaagsanna uu leeyahay. Wax yaroo ficil wanaagsana canugaada hadduu sameeyo, waxaa la rabaa inaad dhahdo "Thank you very much, tanaad samaysa, waa ku fiican tahay hawshaasi." Marka wuxuu ka qaadahaya dhiirigelin. Midda labaad oo iyadana muhimka waalidiin badanna ayn sameyn waxaa waaye in canugii aad positive role model u noqotaa, qudwa xasana waxaa la dhaho, inaad tusto cunugii haddii kindness, inaad naxariis badan tahay, inaad responsible tahay oo mas-uuliyad aad qaadi karto. Ha noqonin cunugaadii inaad ku riixdo wax adiga waqtigu marahayo aad rabi lahayd inaad samayso. Tusaale ahaan, adiga qaadaa cuntaa, sigaaraad cabtaa, ha isku dayin. Marka haddii tusaale ahaan qof waalidkii baa qaad cunay, sigaar cab waaye, waxaana rabtaa canugii inuu samaynin, taa way adkaanaysaa, sababtoo adigu wax ka arkaya cunugii, adiga waalidka role model ama qudwa uu kugu dayanaya. Marka malihi yani inuu cunugii haddii adiga aad qaad cun tahay cunuga qaad cun noqdo, laakiin role model waxaa inaan isku daynaa ilaa xad annaga inaan dabeecadeenna iyo waxaan ku dhaqmayno, dhaqankeena aan hagaajino si cunugina uu hagaago. Midda saddexaad oo laga yaabo waalidiin badan inay la yaabaan waxaa waaye in canuga aad u ogolaato caaqibada ka imaanaysa ficilada khaldan uu sameynaya aad u ogolaato. Tusaale ahaan, canugaada school buskii u imaanaya oo qaadayay ayaa ka tegayba. Haddaa barto mar walba iskuulka oo baska uu ka tagay inaad ama taxi u kirayso ama adiga gaari ku qaado, iskuulka aa geyso, lazy iska ahanaya, waqti fiican ma soo kacaya. Laakiin haddaad tusto hadduu baska ka tago, waqti fiican soo kici waayo, inuu lugeynhayo, iskuulka u lugeynhayo, then markaas cunuga wuu ka dadaalaya arrintii, xooguna saaraya. Marka waa in waalidku, waan ogsoonay carruurta waxay isku dayeysaan inaad wixii dhibaya aad ka ilaalisaan, laakiin cunugu inaa xad waa inuu mas-uuliyad qaadi karo, responsible uu noqon karo. Midda afraad ee muhimka waxaa waaye in canugaada waqtigaas marahaya ee isbidka ah ee xaaladiisu ay culus tahay aad waqti la qaadato. Waqtiyada ugu muhiimsan waxaa kamid ah waqtiga cuntada la cunayo, sida habeenkii oo kale badan la isku yimaado, cashadoo kale, waqtigaasaad ku wareysan kartaa iskuulka. Waqtiyada kaloo, waqtiga ciidaha, waqtiga fasax leeyahay, waqtiyada outingka la aado iyo waqtiga kalood siin karta, waa inaad time la qaadato oo cunuga xaaladiisa timeka aad la qaadanayso ayaa keenaysa marka inaad cunugii aad isku soo dhawaataan, waxyaalo badanna aad ka xalisaan oo saaxiibo ku noqotaan. Midda shanaad waa in qaanuunka guriga lagu wada joogayo adiga asaga ama adiga iyada cunugaadaas aa isla meel dhigtaan, oo aas cunugaasi uu ogaadaa in qaynuunkaas uu asagana ku leeyahay uu ra'yi iyo fikrad uu ku leeyahay. Markaad fikrad ahaan u sheegaysana badanaa waxaa waaye, tusaale ahaan, waqtiga habeenkii oo kale ama waqtiga ugu dambeyn la rabo inuu guriga imaado hadduu wiil yahay oo kale, waxaa leedahay oo kale timeka iyo timekaas. Tusaale ahaan, waqtiga gabar waaye, weekendkii oo kale mise Sundaydii oo kale waxaa rabtaa inay shaqo guriga ay kaa caawiso. Waxaa.
Dhahaysaa tusaale ahaan laba wax oo adiga aad rabto labadaba oo okay kule ah. Walimta ayadaa maqadaa karinaysa mise weelashaa dhaqaysa? Waa tusaale ahaan adiga midkay ku samaysa, midkay doorataba waa okay. Marka inay laakiin ay ruleska iyo qaanuunka guriga lagu wada joogayo ay fikradooda ku lahaadaan waa muhim, ay dareemaan in ayagana wax laga weydiinayo. Midda lixaad, canuga markaad la hadlayso waqtigaa marahaya, xaaladdaa marahaya, waa in aad oola hadasho ama aad oola dhaqanto sidii qof saaxiib aad la tahay oo kale, waalid iyo saaxiibkiis oo kale. Ha oola dhaqmin waalid iyo canug yar. Remember, canugan waqtigaa marahaya wuxuu rabaa independence uu rabaa, inuu madax banaanaadu rabaa, inuu fikradiisa leeyahay iyuu rabaa. Hadalkaadaba ma dhegaysan rabo, sababta waa hormoneska iyo wax waqtigaas maaragta xaaladda oo jirkiisa iyo maskaxiyan marahaya waay. Marka waa inaad si taxadar leh aadan aad oola dhaqantaa, oodan oga dhigin sida ooda yasin, ooda canaanan, canaanta iyo wixii lamidka aad ka ilaaliso, si ilma caruur oo kale aad oola dhaqmin. Midda lixaad ama midda toddobaad aan dhaho, midda toddobaad waa in aad xoogga saartaa wixii muhim ah oo waxyaalaha yaryar aan macnaha lahayn aada ku daalin. Cunugu noloshiisa dhan adiga waad mashquulsantahay, energygaada iyo timekaada aad ku bixiso canuga waxyaalaha muhimka u ah oo aad ka ogaan karto, ee aadan waxyaala aan macno lahayn aadan ku daalin, oo aad maaragtay wax yaroo duduma ahaana aada bur weyn ka dhigin, oo wax yar oo yar aad bur weyn ka dhigin. Midda sideedaad, ha isku dayin canugaada comparison inaad u samayso, isku daydo hebel canugiisa saasuu samaynhayaa, waa sa adigu wuu kula mid yahay, waxbarashada saanuu ku fiican yahay, kanuu sameeyaa, ee adigana maxaa saa u samaynaynin? Comparisonka ama inaad cunugii cunug kale aad barbar dhigto waxay ka dilaysaa kalsoonidiisa, ay baabi'inaysaa, adigii asaga isku kindiraysaa. Wax wanaagoo markaas dhexdiina ay ka samaynaysana malahan, cunugina baari kuma noqonayo. Haddaad ka ilaaliso comparisonka inaad isku daydo oo aad maarata cunug kale aad isku daydo, ka ilaali. Midda sagaalaad oo muhimka waxaa waaye, canugaada wixiisa khaaska ah iyo sirtiisa khaaska ah ha baarin, laakiin noloshiisa ka warqab. Waxaan ka wadaa waxyaalaha hoose iyo diarygiisa iyo dhib waxyaalaha gudaha usii gelin, laakiin se noloshiisa inaad ka ilaaliso saaxiibka xun, inaad ogaato saaxiibkiisa si saaxiib xun uunan oola noqonin oo muqaadaraad u bilaabin, inaad waxbarashadiisa ilaa xad ka warhayso si uu aad u toosiso meeshu ka khaldan yahay, laakiin waxyaalaha hoose hoose iska ilaaliya, dhexgelin. Midda tobnaad waxaa waaye, markii canugaada aad la hadli rabto ood la fariisanayso ood rabto arrin muhima inaad kala hadasho, ha la hadlin adoo xanaaqsan, ee isku day waqti asagana uu degan yahay, adigana aad degan tahay, inaad si tartiiba u fariisataan oo one on one maaragtay aad u fariisan kartaan, arrintaa aa uga hadli kartaan. Si haddii kale haddaad la hadasho adoo xanaaqsan ama isagoo xanaaqsan, wax natiijo wanaagsan oo aad hawsha ka gaaraysaan ma laha. Midda last but not least ama midda ugu dambaysa waxaa waaye, canugaada canaanta iyo yasidda ka ilaali. Inaad hoos u dhigto oo aad liiddo oo cunugaad canaato iska ilaali. Saan sheegnay, canugan asagaba wuxuu rabaa waqtigan asaga inuu kaa weynaado, kaa madax bannaanaado, inuu heer gaaro. Caruurnimadana wuu ka tegahayaa, qof weyn inuu noqdo rabaa. Asaga peer pressure iyo waxaa ku jiraan saaxiibo badan uu ka qaadanhayaa, saaxiibadiisuu kaa jecel yahay ama ra'yigooda uu ku kalsooni qabaa kaada. Adigu wuxuu ku arkaaba old school inaad tahay, aad waqtigaadi waqtigan aadan la jaan qaadi karin. Marka ha isku dayin inaad canaanato, ee isku day inaad saaxiib soo dhawaysato ood ka dhigto la saaxiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.